Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan gebi ahaanba xaaladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya. Labada aan idhaahdee hogaamiye waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu kulansiin doonaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku dhawaaqi doona hadduu Rabbi idmo sida la rajaynayo inuu ka noqdo isfahamkii dhex maray asaga iyo Muuse Biixi sanadan aan ku jiro 2024-ka, waa bishii January ee sanadkan aynu ku jiro ambaba sii dhammaanaya. Haddaba yaa soo qabanqaabiyey dowladaha dabada ka riixaya iyo weliba xaaladda oo la tilmaamayo in loo fuqfuqgooyey dalka Masar oo asagu doonayay inuu kusoo daadgureeyo ciidamo kumanaana? Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo dhanka diblomaasiyiinta aanu ka helay ayaynu daawadayaal hadduu Rabbi idmo ku qada dhigi doona. Xogaga Faana bayaan ay soo saareen, dhanka kalena sarkaal u hadlay waxa uu adkeeyey in xeradii ugu weynayd ee laga weerari jiray xooga Gafaano inay gebi ahaanba burburiyeen ayna qabsadeen, sidoo kalena dronaska iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca in intoodii badnayd ay burburiyeen. Haddaba dowladda Itoobiya oo aan ka hadlin saldhigaasi military ee dhanka cirka ee gebi ahaanba ay Faana la wareegtay iyo weliba khasaaraha soo gaadhay ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Shirka ka furmay magaalada Addis Ababa ee deegaanada looga hadlahayo waxaa gebi ahaanba ka maqan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamayo in halkaasi lagu gorfayn doono xaalado badan oo ka taagan dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, xilli dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba lagu amray in ciidamo Liyu Boolisa ay si deg dega u geeyaan xuduudaha uu la wadaago dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waa dhanka Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha soo kordhay iyo weliba xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida laftigeeda waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Maamulka Somaliland maadaama laga noqonayo heshiiskaasi maxaa la gudboon? Haddaba laftigeedu xog ayaanu idinka haynaa, waana ku qada dhigi doonaa. Dhanka Jubbalandna kama manaan doono in aynu daawadayaal barnaamijkeena aynu ku qada dhigno. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika, Doctor Shida, oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal barnaamijka sii sheergareeya, laagta, sabskraibta ha ka iloobina si uu meel fog u gaadho. Soo dhawo bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Xaaladda Geeska Afrika way karkaraysaa.
Hay.
Kolba meel baa loo dulaamaa.
Kolba meel bay ka furanaysaa.
Kolba meel ayaa loo dulaamaa.
Hay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, madaxweynaha Uganda iyo weliba diblomaasiyiin kaloo reer galbeed waxaa la rajaynayaa mar dhow inay kasoo muuqan doonaan shaashadaha iyo weliba telefishinada caalamiga ah, kuwaasoo haatan kusii qulqulaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Hay.
Waxaa la tilmaamayaa in Itoobiya lagu qasbay in ay ka noqon doonto oo uu halkaa kaga dhawaaqi doono wixii lagu tilmaamay is-afgaradkii 1dii bishii January dhex maray, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, ee maamulka Somaliland oo xilligaasi uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dalkaasi Itoobiya.
Hay.
Arrintaasi waa arrin guul ahoo weyn, laakiin Waa arrin guul ahoo weyn, laakiin mar walbaba ogow cadowgaada siduu kuu sahansaday wey.
weyn.
Haddayna Soomaalidu ka tabtaysanin, Haddayna Soomaalidu ka tashanin oo ayna ka tabtaysanin, sidii bay Itoobiya usoo taagan tahay, Usoo dhiiran tahay.
Ayna ka tashanin. Hay. Hay. Weli soo dhiiran tahay. Hay.
Qodobkaa waanu isdul taagi doonaa.
Hay.
Ilaha diblomaasiyadeed ee warkana soo siiyey iyo xaaladda kaba dambaysta iyo meesha goobta uu ka dhacay, wararka oo faahfaahsan baynu ku qaada dhigi doonaa.
Hay.
Dadka waxaan leenahay hanaga fogaanina horta.
Bal meesha waxoogaa
Dhegta ha dhegta ku hayaan leenahay.
Xogtoo dhamaystir baan siinayna.
Xogtoo dhamaystir baanu siinayna, waana conforme, ma aha wax ma garanaysa budhubadha ah.
Hay. Ha.
Ma aha.
Hay.
Waxaynu dul tegi doonaa haddii Eebahay kuusama ogol yahay ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida aynu dul tegi doonaa.
Hay.
Itoobiya meeshii la odhan jiray DDS.
Ha, dowlad deeganka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha.
DDS ta horta anu magac waaba necbahayba.
Waa magac qaab daran.
Waa magac qaab daran.
Hadee dowladdan dambaa bixisay, tii hore ma?
Ya.
Dowladda Cagjar baa bixisay.
Tii horena dee tii horeba yaa bac dheerayde.
Ha, tii hore maxay ahayd?
Tii hore waxay ahayd
Dowlad deegaanka Soomaalida ahayd.
Maya. Waxay ahayd DDSI bay ahayd.
Ay baa raacsanayd.
Tanaaba aydi ka jartayba.
Aydu ma Etoobiya ahayd?
Aydu Itoobiya ahayd.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Meeshan inkastoo Soomaali badan degto, magaca ay aada uga xanaaqaan Soomaalidu.
Hay.
Magacii bay ka xanaaqaan dee garo.
Kii ay xaafadda.
Kii xaafadda ka xanaaqaan.
Anagu maana bixinine, adduunka odil baan u bixiyey, Ingiriis iyo gaala odil baa u bixiyey.
Soomaali Galbeed ba haddii loo daayana.
Soomaali Galbeed haddii loo daayana kaba fiicanba.
Haye.
Meesha iyada ahayd Etoobiya waxay tiri wax allaale wixii ciid hadda waa ciidankii la kala diray Iyo kuwo dambe oo cusub.
Waa dib usoo urursaan. Haye.
Waxaa la waa inaad dib usoo urursaan dowlad deegaankano.
Oo boorka dib uga jabtaan.
Boodhka dib uga jafa.
Haye.
Dhowaan waxaa soo baxay hoggaanka nabadgelyada iyo Gafaydhe. Waxay wareegahayeen Xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida idil bay wareegeen.
xuduudaha. Waan gartay.
Waxay raadinayaan goobihii hore ee ciidamadii Liyu Booliska la tirtiray ay fadhin jireen ee rigliga ahaa.
Iyo dib bal u fiirinayaan.
Iyo kuwo kale cusubba.
Iyo xeryo cusub oo kale.
Iyo xeryo cusub oo kale.
Waan gartay.
Iyo hee.
Iyo xeryo cusub oo kale.
Xeryo cusub oo kale.
Haye.
Waxaa kaloo iyadana Etoobiya ay leedahay, waa sida dee dowlad deegaanka Soomaalida rag aan la xidhiidhno saraakiil ay noo sheegeen, qoladii kooxihii ka dhurdurdurdeyn jiray koonfurta Soomaaliya yaa guluf colaadeed la rabaa in lagu qaado.
Ayagaaba lagu qaadaya mise ayagaa soo qaadaya?
Maya, kuwaasaa la rabaa in lagu qaado.
Haye.
Kuwaasina xogta waxay tilmaamaysaa markii lagu qaado gulufkaa colaadeed, firdhadkooda waxaa laga yaabayaa inuu gala bahalkii.
Maadaama beryaha Etoobiya badan kusii qulqulayaan.
Etoobiyaan badan kusii qulqulhayaan.
Haye.
40 nin oo kooxihii, maxaan ku dhahaa, Itoobiyaanka ciidankii gelayay dalka Etoobiya iyo kuwii kale shacabkaa sii qulqulahayay, 40 ka midana waxayba u galeen kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya.
Iyaba ku biireenba.
Iyayba ku biireen.
Waa Etoobiya argixisa ku biiraya.
Laba ka midaa la qabtay.
Haye, waa labadii maxkamadda kasoo muuqatay.
Shuutaa loo geeyey. Shuuto Ayaa loo geeyey.
ayaa loo geeyey. Haye.
Laakiin dhibka jiray waxaa weeye, inkastoo af Soomaali midkood ba La turjumay, midkood jajabsanayay, haddana indeminaj unbay ka bilaabayaan bahasha.
waa la turjumayay. Ha, markuu laba xabo af Soomaali sheego, axmaar musan ka gelin.
Amxaar usan ka gelin, yaanyaada unbuu meesha ku hayay shuute. Shuuta waxaa larkii cirka dhowrahay.
Ha, shuuto wuxuu lahaa war u sheeg saas dhadooda hayay.
Ya.
Asagoo la maqlayay, u sheeg war saas shuutaha af Soomaali ku hadli, bal af Soomaaliga la turjumay.
Bahasha Etoobiya.
Haye.
Horta waa Horta waa adduun suurgadoor.
Madaxtooyadii soo gashay. Haye.
Itoobiyaanka si walba horta bahasha waa u dhex qaadeen.
Meel kasta maxkamadda ugu sareysaa iyo tumayn.
Si walba way u dhex qaadeen.
Haye. Waan gartay.
Maamahad iyo barnaamij aad dhihi jirtaa warniyo bahasha hadda ka daa yaan soo xasuustay.
Mama kada kada.
Mid aad dhihi jirtay ka daa.
Kada kada.
Wayna xushaydii ma garan.
Waa ina xushadii waa kada.
Ya.
Kada maxmaa saas adduunka ugu nucaa inaan mantago baa ka baqa.
Hadda waxaan ku qoslaya.
Maalin waan rabay inagoo xagga soconna inaan kugu sheego ku dhaw mamaayaha midaas lamar one bay kuu tahay maxaa?
Maya, maamahyo badan iyo wax badan baan meesha ka sheegaaye, laakiin war baan u sheegayaa Soomaalida. Soomaalida horta Itoobiyaanku ma daahiraan.
Itoobiyaankan daahirin.
Itoobiyaanku horta ma daahiraan.
Haye.
Waa qoom fircoon ah wey.
Xataa labada nin ee hadda maxkamadda kasoo muuqatay, mid baa wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waan u shaqaynayay, shacabna waan ka tirsanaa.
Waba kaabade.
Ha, saas yidhi.
May, waaba tabtaaba.
Ha, laba kaarlaan haa yidhi.
Midda labaad waxaa kaloo jirta irsaaqadii Etoobiya ay lahayd. So Ilaahay makhluuqaadkiisa ma irsaaqo, makhluuqaadka Ilahay Etoobiya ka mid maaha. Makhluuqaadka aad arkaysa Etoobiya ku nool waxaad moodaa irsaaqadoodii in la geliyo dhulkii Soomaaliyeed.
Dhulka Soomaaliga hata dee labada mid baa wuxuu leeyahay, mid waxaa soo wacay Soomaaliya joogo ilaa niman ka tirsan aan ma ogeyn buu leeyahay, soo asagu sheegayo.
Haye.
Wuxuu dhahay wir barwaaqada adduunka Soomaaliya tahay, lacagta adduunkaad ka dhirki, hal sanad ku taajiri.
Waba kaaba.
Halka gaari ka soo raac buu yidhi, markaas Beledweyne meel halkaa marayo, meel hebel soo meel hebel soo wada gaari xagaa usoo bax soo raac, ilaa meesha ugu ballamiyay waa nimanka yararka meeshooda.
Haye.
Halka markuu geeyay wuxuu yidhi xerada ciidanka gal, tababarka qaado.
Waa ko.
Waxaaban u tagay buu yidhi kontomeeye ku dhow Itoobiyana oo wab jeclahay.
oo meesha ku jira. Oo meesha ku jira.
Ha.
Haye.
Oo la yidhi meeshan nima kala le, lama kala laba dee dalkan.
Waa run, lama kala lehe.
Ha.
Kooxahan sideedaba midka ka yimid Nigeria iyo midka, maxaan ku dhahaa, Suuriya ka yimid iyo midka Ciraaq ka yimid, ma lama kala lahaba.
Haye.
Nin waxaan arkahayay barnaamijka amniga qaranka laga waraysto oon u malaynaya Cabdilcasiis inuu ahaa. Waa madaxii hore ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya u ahaa.
Haye.
Maruu ka warramayay bilowgoodii nimanka markay bilaabanayeen buu ka warramayay.
Haye.
Wuxuu yidhi bilowgoodii garoonka magaalada Muqdisho yaay kasoo degayaan.
Haye.
Dowlad yaroo shub ma aqaan xilligaas waxba ma ahan saa. Marka wuxuu yidhi markii la weydiiyo xilligaas inayna dowlad jirin baaban u malayn bahay.
Haye.
Iyayna iyagu qolyahan kooxaan baa haystay baan u malaynayaa markaasi magaalada Muqdisho.
Haye.
Markay kasoo degaan baasaboor iyo aqoonsi midna ma wataan buur.
Waan gartay.
Kitaabka Qur-aanka unbay saa u taagahayaan buur.
Abo haye.
Bal adu garo waddan alaal waddan uu ka socdo iyo meeluu ka yimid.
lama garanayo
Waa Waa ku yaa dhig hadda iyaga haystay markaa Muqdisho.
kitaabka Qur-aanka intii laga qaada xabsiga maal dhigo. Ha, waagii ay meesha ag badnaa.
Waa markay haysteen meesha.
Haye.
Hadda marka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida la ururinayo baynu ku keenay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa 10-ka sane soo socota inuu horta meesha inuu xoreysto, sii joogu rabaa.
Sii joogo. Haye.
Yaa caqabada koobaad ah marka caqabada koobaad waxaa kow ka ah Nimankan koonfurta joogaa kow ka ah.
Hay.
Nimankii diyaaraduna wuu u helay.
Hay. Waa inuu baabi'iyo.
Hubna wuu u helay.
Hay.
Hubna Wuu u helay.
Wuu u helay. Hay.
Wuxuu rabaa marka laba dhabanle inuu geliyo.
Waan gartay.
In nimankii laba dhabanle lagu qaado Ayuu rabaa.
ayuu rabaa. Xasan.
Xasan.
Hay.
Etoobiya marka waxay leedahay nimankaasi firdhadkoodii ayagaa Soomaali Deegaankay kusoo yaacaya.
Deegaanka kusoo yaacaya. Marka xagga laga soo afuufayna xagga u yaaca ma laga yaaba.
Inay xagga u yaacaan.
Maadaama ciidan Liyu Boolis oo wadooyinkii meelihii taagan aan jirin.
Aan jirin.
Hay.
Marka waa in la keeno ciidamo Liyu Boolis oo fara badan oo ilaaliya xadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Arrintii dowlad deegaanka Soomaalidu Way aqbaleen, hadda waa uu ka baryay.
hadda waa ku baryi. Hay.
Ciidamadiiba hadda la ururinaya.
Waan gartay.
Kuwa cusub iyo kuwa hore, inkastoo inay lacag u haynin.
Lacag ma haystaan miya?
Lacag ma haystaan.
Wixii malaayiinta.
Wixii malaayiinta ahaa Farqaha rag baa ku shubtay.
Yaacays. Rag baa dabaqyo ku dhistay.
Rag baa farqaha ku shubtay.
Hay.
Marka ciidamadii hore Liyu Booliska iyo kuwii hore, kuwa dambe la ururinaya, haddii wax noo dhiibay leeyihin meel anagu xero qalal iska tegi mayno, baris jaana loogu shubay.
Hay.
Wax noo dhiiba.
Waan gartay.
Meeshiina hadda khasnadiina waaba nagba oo rag baa rartayba.
Rag baa rartay.
Rag baa rartay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxba ma yaalaanba.
Dowladdeeganka Soomaalida.
Waxba ma yaalaan meesha.
Lacag la'aan baa ka dilaacday.
Meesha gaajaa loogu baktin hayaa.
Ma wixii yaacaysa dhulka lagu aasi jiray?
War waxba ma jiraan, dhegeyso.
Hay.
Aan kuu dhameeya.
Waan gartay.
Meesha gaajo ayaa ka dilacda loogu baktin hayaa.
Yaa ka dilaacday. Hay.
Dadku shacabka ah, dadka shacabka ah, cunaqabatayn baa la saaray dadban.
Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida.
Hay.
Oo waxaa saaray niman finance la yidhahdaa saaro Ethoobiyaana.
Waan gartay.
Oo wax ganacsi ah ma jiro.
Waan gartay.
Midda labaad, ganacsiga soo xor ma ahayn. Waxay soo celiyeen barnaamij xilligii Cabdi Iley jir jiray oo ah wax la yidhaahdo laba qof baa loo xidhay ganacsiga idil ee degmada ee soo galaba.
Hay.
Laba ruux baa loo xidhahayaa.
Oo u xidhan yahay.
U xidhan yahay.
Ma ganacsi dowlad deegaanka dhan?
Maya, ee degmada aad adigu joogto tusaale ahaan.
Degmada la arko qof u xidhan yahay.
Degmadii la arkaba laba qof buu u xidhan yahay.
Waan gartay.
Oo laba jifa kasoo kala jeeda.
Hay.
Labadaa ruux unbaa wax keeni karta.
Ilaan tan oo kale. Hay.
Dadkii kale wax ay keeni karaan iyo wax ganacsiga iyo wax raashina iyo wax dhara ma jirto, ma safri kartidba.
Lacag kasta oo saysa Hay.
LC baa la dhahaa, LC.
Waan gartay.
Wax allaale waxaad aad ka helayso horta ma jirto. Marka dowlad deegaanka Soomaalida gaajaa ka dilacdo, dadku wayba ka qaxayaanba.
Hay.
Intaasi waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Dib baynu waxaynu ugu noqonaynaa nimankii Faana ahaa saldhiggii laga duqeynayay ee diyaaradaha droniska iyo kuwa qumaatiga u kaca ay yaaleen baa laga qabsaday nimankii ahaa.
Dowladda.
Dowladda laga qabsaday. Saldhigaas waxaa la yidhi mid Amxaaro ka warramayaan arkaya.
Hay.
Waxaa ilaalinaya saldhigaas, saldhig bilaasha maaha.
Hay.
Waxaa ilaalinayay shan xero oo military oo isu jira, maxaan ku dhahay, 3 3 kilomitr, oo midda ugu fog ay u jirto 5 kilomitr. Ayadoo Oo ciidan ay ilaalinay, oo ta ugu yar ay ku jireen 1500 oo wiil ay ku jireen.
Oo ciidan ay ilaalinayay. Meesha waa meel lagu jabay.
Ha.
Hay.
Ta ugu yar baa 1500 oo wiil baa ku jirtay.
Waan gartay.
Waa xero military, ma garan?
Hay.
Iyadoo bartanka ku taallaa.
Hay.
3 kilomitr, 5 kilomitr, sidee qaabka ciidanka ahayd yaa loo dhisay.
Difaacyadii dee.
Difaacyadii yaa loo waxeeyey.
Waa lasoo jabsay wixii dhan.
Wixii oo idin cagtaa lasoo mariyay.
Waan gartay.
Bartanka iyadii loo galay.
Bartankeeda ka bilaabatay.
Bal halkaa nooga wad.
Frogodow, horta arrintan warbaahin badan baa ka hadashay oo baahisay, gaar ahaan midda Faano ayaa si qoto dheer uga hadashay. Waa sidaad sheegtay, waxay sheegeen inay soo jabsadeen difaacyadii ugu waaweynaa ee xerada waqooyiga ee dalka Etoobiya ee ciidamada cirka iyo kuwa dhulkuba ay lahaayeen ee deegaanka Axmaarada ugu weyneyd, inay waaberigii ay nimanka ku waabariisteen, ciidanka ee dagaalyahanadu ay ku waabariisteen. Halkaas dagaal khadhaadh ayaa ka dhacay. Dagaal khadhaadh ayaa ka dhacay. Waxaa sawir kusoo galay isla xayndaabka ee xerada nimankii Faanadaha.
Oo saraakiisha ah.
Yaa muuqaal kasoo duubay. Waxay sheegeen hal xerada ugu weyneed inay tahay oo inay jabsadeen saanadii military ee taale iyo difaacyadina ay cagta mariyeen, xaaladuna ay baraka male marayso, inkastoona dowladda Etoobiya aynay ka hadlin. Dee gaala jabkiisa u qarsan maqal jirta, dowladda Etoobiya jabkeeda way qarsan. Meeshaasi dagaalama shaqo ah ayaa ka dhacay, xogtuna marba marka ka dambaysa way isa soo taraysaa. Halkaasi khasaarihii ka dhashay, inkastoo gobolkan uu yahay gobol go'doonsan, gobol warbaahinta lagala dagaalamay, warbaahinta si toos ayna gudaha u geli karin. Warbaahinta wax soo tabisa waa mid satellite iyo mid uniform qabto ciidanka la socota. Labada warbaahin bes halkaas ka howlgala. Waa mid la socota ciidanka dowladda oo afkii dowladda ku hadlaysa, iyo mid ciidanka Faanada la socota oo nin jabhadoo dee ugu talagalay qorigiisiina booshkiisii wata, haddana wax duubaya.
Uu soo duubayo.
Oo soo duubaya. Labadaa besa deegaanka Axmaarada ka howlgeli karo. Warbaahin madax banaan iyo turayo toona meel cag gelin karta maaha. Waa meel isgaadhsiinta inteeda badan laga jaray. Meelaha maamulka ay joogaan oo keliya ayaa isgaadhsiinta leh. Maamulka Axmaarada meelaha ay joogaan, ninka areega kabadha meesha joogo, intaas isgaadhsiin yar leh. Waa deegaan nalka Hal saacna waa la damiya, hal saacna waa la shidaa. Dadka waqti waxaa loo qabtaa la dhaho jaajarada daarta, sida adoo xeryo qaxooti jooga. Xeryaha qaxootiga ayaa waxyaa caanka waxaa waaye inay koronto yar loo soo geliyo, korontaas ama maalinkii jooga ama habeenkii mid un, ama habeenkii dooraa lagu dhaha ama maalinkii in mid ku joogto, inta kadambsa laga gooso. Gobolka Axmaarada korontada waqti baa loo soo daayay, waqtina laga jaraa, sababto haddii habeenii maalin ba haddii joogto, nimankii baa yaacaya meel kasta oo dadkii bay ismaqlayaan. Marka waa la damin zig si ismaqal iyo internetka halma isgaarsiinta waa la jarayaa. Marka Faano, wariyaha halkaa kasoo hadlayay ee afka Faanada ku hadlayay wuxuu sheegay halkaasi khasaaraha ka dhashay inaan weligeed ciidanka Etoobiya loo geysan, kii abid ugu cuslaa in ciidanka Etoobiya halkaasi loogu geystay. Waana waxyaabaha ay dowladda Etoobiya ay qaranayso. Etoobiya jabkeeda aad bay u qartay. Waxaad ogeed xeradii militariga ciidanka lugta ee Gondar ayadan in saas oo kale loo galay oo ayadana daakim laga dhigaad ogeed. Tii waxaad ogeed ee Woldiya ee Wollo, gobolka Wollo aan dhahay, magaalada Woldiya ku taala istiraatiijiga ee Central Ethiopia ah, ayadan in la baabiyaad ogeed. Marka way is soo taraysaa guusha mucaaradka, way is soo taraysaa. Nimanka Axmaarada go-aanka ay qaateen ayaa ah inay Abiy la dagaalamaan ilaa wuxuu soo dira waayo, ilaa wuxuu soo dira waayo, maalinba xero weyn lagu habsado, maalinba guutooyin la baabiyo. Waa go-aanka Faanada. Dadka Axmaaraduna way u bareereen, waxay dhaheen ama koronto jaro ama isgaarsiin jaro, annaga waa isku hanaa mid. Halgan waxaan u laabanay qarniyo korna intan wax ka horreeyey halgankii ee Afrika ku xoroobaysa. Annaga xornimo u baahan balin Axmaarada. Xornimo waxaan galaynaa aan kaga xoroobayna Oromo. Oromo maanta laga xoroobaya, so Amxaara laga xoroob maad maqli jirin. Oromo maanta Etoobiya ka xoroobaysaa, Oromo ay ka xoroobaysaa. Qolo Oromo ah oo siyaasadeeda dhan aan la garanayn, siyaasad ay wadata aan la garanayn, oo gebigeeda si indhalaana u socota. Sho waxaan malayn dad ayax meel ku xaraysnaa yaa albaabadii laga furay. Waqooyi way ku yaacday, koonfurta way ku yaacday, bariga way ku yaacday, Central Ethiopia ku yaacday, badi bay u socotaa. Waata iyadoo argagixiso qulqulaysa Muqdisho lagu qabanayo oo ku dhahaysa, wuxuu ku leeyahay Sacuudigan ka imid, Sacuudiga laga soo tarxiilay, Ethiopia la geeyey, Ethiopia anoo jooga la yiri Soomaaliya, Sacuudiga laga sheegayo Soomaaliya ka khatarsan, Soomaaliya soo aaday. Markaan imid nimanka ii wacyaa lahaaba ee ilaa aan la sheekaysan jiray anoo Addis Ababa jooga ay dhahaya Soomaaliyaan joognaa, meesha joogaan waa xerada argagixisada.
Waa garta.
Wax Muqdisho jooga seekay dhigay kuleeyahay Bu'aalu joogaa. Ya anu Bu'aal maba garanayo kule waxay tahay. Wuxuu ilaam gaarigaa soo raac, dadku tilmaam Bu'aal gaarigu baxa. Saas xeradii weyneed waxaan u yiri nimankii waa nin la shirqoolay, nin la shirqoolay waaye, ma fahantay? Marka qoladii Oromada ahayd horta saas u yaacaysaa, sida ayaxi yaa u yaacaysaa.
Shirkan marka muxuu ahaa haddaan usoo noqono shirkan dowlad deegaanada ee Addis Ababa ka furmay ee haddii Ebehe kuusama ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka maqan yahay?
Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed ayaa shirka horta furay. Waa shir xisbiga BB ah. Madaxweyntii BB da dhan ayaa meesha yaa fadhiday, xataa kuwo hore oo xilo laga qaaday ayaa meesha fadhiyay. Waxaa fadhiyay ninkii la dhihi jiray Demeke Mekonnen yaa loo yeedhay xataa maanta. Tala weyn oo xisbiga cid kasta oo kasoo mid noqota ama shaqahaya ama yuunhayn horta waa laiskugu yeedhay. Abiy meeshaas buu ka hor khudbadeeyey, Aadan Faarax waa ka khudbadeeyey, ninkii Turuna la dhahay wuu ka khudbadeeyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan dhaho madaxii sirdoonka Ridwaan Xuseen, dhammaan ragga mikrofoonada lagu soo wada dhameeyey. Xaaladda Etoobiya horta waayadaba tala weyn baa socotay oo gudaha Etoobiya ka socotay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socotay, laakiin kan maanta shir weyn baa furmay. Waxaa looga hadlaya xaaladda guud ee dalka. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu halkaasi ka sheegay in uu magacaabis cusub sameynayo. Daraad waxaad ogeed wuxuu caydhiyey wasiirkii nabadda yaa la caydhiyey.
Mid kale lagu bedelay soo ma?
Kii horena waa uu xidhnaa. Wasiir kasta nabadda Etoobiya waa la xidhaa. Sababtaas wuxuu arkay cadaalad darra, ilaan aabihii nabadda lagu magacaabay. Ma sheegi karti nabad iyo cadaalad, ma sheegi karti, ma dhigi karti waxna khaldan. Kii hore waxaa lagu xidhay Abiyow jabhadaha waa lala heshiin karaaye, waddanka waa la wadaley, wax ogolow. Xabsi bugey, maxkamad baa saddex jeer la keenay, xabsi daa'ira lagu xukumay.
Ninka waa xidhan yahay.
Haa, ma fahantay? Hawlo culus ayaa socda. Haddana kan waa kan sida loo asna loo eryaday, ku cusub buu magacaabay oo Maxamed waxaas la dhaho, asna aan maynu Orom yahay oo ina Indiris waxaas la dhahaa. Anu Soomaali aan moodaya, waxaa laygu yiri markaan dadka weydiiyey waa Orom baa la yiri, waa Orom yaa wasiirka nabadda loo magacaabay. Ragga ay seefta qaadi doonto uu Abiy uu sheegay, xogta ay warbaahinta Oromadu ay shaaciyeen, Ridwaan Xuseen baa kamid ah. Ridwaan oo madaxa sirdoonka yaa kamid ah. Ridwaan looma bogin baa layidhi, looma bogin sida wax ku wado yay leeyihin kuwa Abiy ka agri dhow. Rag badan baa la cun rabaa.
Safiir baaba laga dhigay baa laleeyahay.
Ha, Maraykanka safiir waa la wadaa baa la yiri. Axmed Shidaa kamid ah oo isna laleeyahay in xilkan laga bedela laga yaabaa, maadaama Ethiopia dhaqaala badan iyo dhaqaala la'aan badan iyo waxyaaba, inkastoo ninkan aad nin aqoonyahan u yahay Axmed Shide, Ethiopia waxyaaba badan oo god oo ku dhacday uu dhaqaala badan u raadiyey, deymo badan hadda Ethiopia lagu leeyahay. Haddana waxaa laleeyahay inuu adooga Abiy yahay inuu shaatiga bedesho Ayuu rabaa oo meelo kale uu la aado. Aadan Faarax ku dhiisasna waa laga shakisan yahay, laakiin odayga wuxuu sheegay inuu seefta gal kala bixi doono. Waa la kala shakiyay, maqal jirta. Siisoo dalku markuu dagaal ku jiro, dagaal aad joogto, ninka dagaalkaas ama madaxweyne ha noqdo dal dagaal ku jiro hogaaminaya ama talis xero military haato, saraakiisha waa la kala bedelaa. Saraakiisha halka shaqada looma daayo. Rag cusub oo gaajaysan oo ooman oo dhaqaal raayis oo waxay arkaan inay liqaan oo boobaan raba yaa xilka yaa dagaalka la geeyaa furmaha oo ciidanka loo dhiibaa. Raggii hore dharagsanaa ee hunguri ku jiray siyaasadeedna shaqa joojin baa lagu sameeyaa. Abiy Axmed wuxuu rabaa b da waaweynka madaxweynta inuu ka tago, b cusub inuu dhistuu rabaa.
Waa gartay, waan fahnay oo dhalinyaro kolley bay u badan yihiin baa laleeyahay. Dowlad deegaanka Soomaalida kolley kaalintooda waa maqan tahay, hadda wayba ka maqan yihiin.
Dowladdeeganka ma joogan, wax fadhiyo male meesha.
Ha, wayba ka maqan yihiin ba. Mustafana dee waa ogeydoo meelahan Yurubta Meelahaasuu dhex wareegayo.
Sweden dhex wareegay.
Hadda waxaa laigu lahaa Dirdhab iyo meelahaasu yuu kusii wajahan yahay baa laigu lahaa, inuu imaado baan umalaynaya.
Dir dhow tegi rabaa.
Xaggaasuu tegi rabaa, ma aqaan, mashir baa ka dhacahay. Waa se ii sheegahayeen.
Hay.
Bal si kooban waxaan ugu dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, heshiiska la sheegay inuu dee Ethiopia inay ka noqonayso dee MOU di waxay lalahaa.
Ha, MOU heshiiskii 1 January ka dhacay Addis Ababa.
Addis Ababa ka dhacay.
Muuse Biixi Abiy u dhexeeyey.
U dhexeeyey inay ka noqonayso ayaa la sheegay. Arrintaa bal noo faahfaahay.
Horta xogtan waxay soo baxday saacado ka hor bay soo baxday. Waxaana xogtan sheegay oo fashiliyey ama inay kulmayaan sheegay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto ayaa sheegay.
Ko
Uu yiri kulan waxaa dhici doona afar geesood ah, anigoo Ruto madaxweyne Kenya, madaxweynaha dalka Kenya Uganda, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Marka warbaahinta su-aasha ay doodda ay ka keentay waxay ahayd Soomaaliya iyo Ethiopia khilaaf u dhexeeyey. Dowladda Soomaaliya shuruudo waxay haysatay inayna ka qayb Abiy Axmed inayna la fadhiisanin, Abiy Axmed inayna la fadhiisanin ilaa uu heshiiska MOU da ka laabto. See wax u jiraa? Ma Xasan ma iskala fadhiisan ayasoo Ethiopia MOU da ka laabanin? Marka madaxweynaha Kenya muuna dhihin Ethiopia way ka laabanaysa, muuna dhihin, laakiin wuxuu sheegay in laga hadlayo nabadda Geeska Afrika, nabadda Geeska Afrika in colaad loo soo raro. Waliba wuxuu yidhi hawsha Soomaaliya ayaa laga hadlayaa. Marka waa loo baahan yahay in laisu tanaasulo. Marka warbaahinta waxay tabisay in ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo iyo dowladaha Kenya, maadaama saddexdan dal ciidamada Soomaaliya joogaan, inaan maanta loo baahnayn Masar oo colaadaysan oo cuqdadaysan oo Ethiopia ay sayaan isu dhaaranayaan inay maanta mandiqada lagu soo daro nabad ilaalinta Soomaaliya. Marka waxaa laleeyahay xogta waxay leeyahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa laga soo dhaadhiciyay barnaamijka laga soo dhaadhiciyey Oo la yidhi, war haddaad doonto mar dhowr bilood kadib ka bood barnaamijka laabo oo heshiis cusub haddaad doonto ciro la gal oo isla MOU oo kale ah.
Oo la yidhi.
Laakiin barnaamijka Masar si loo baajiyo, Masarna daaqada looga saaro, Masarna ay u xanaaqdo, barnaamijkan u fal kulle waxaa laleeyahay waa dhiiqa Soomaalida waa loo gelinayo xogta sida ay dadka Soomaalida uga falceliyaan, aqoonyahanka Soomaalida uga falceliyaan waay. Marka Abiy baa barnaamijka lagu soo qanciyaa laleeyahay. Abiy ayaa lagu soo qanciyey.
Oo marka waxay u muuqataa in Soomaaliya Dhegeyso, Soomaaliya iyo Masar in la kala dilo oo isku dhacaan, kadibna uu dhaho barnaamijkeenaga waan sii wadaynaa Ethiopia.
Masaarada lagu baajinayo. Waa kaas.
Ethiopiana dee arrintan arrimaha Dhaqanka way leedahay.
Ethiopia axdi ma xidho. Abiy ballama male, waa adduunka dhan baa sheegayba. Xataa Maraykan ba hore wuxuu dhahay ninkan axdi male, wixii loo sheegay berri maba halkii buu kasii wadi baa layidhi. Marka Abiy Nairobi kusoo wajahan yahay, Nairobi ayuu kusoo wajahan yahay. Asaga Xasan ay sarkaan buu rabaa. Marka waxay leeyihiin Abiy wuxuu dhihi doonaa heshiiskii MOU waan ka laabanay, heshiis cusub baa la geli. Soomaaliya halkaa waxay ku saxiixinay ciidamada Ethiopia, maadaama waxa ka hadhay ay 30 beri yihiin bixitaanka ciidamada Ethiopia, 30 beri bisa ka hadhay. Bisha hadda waa taar caawa taariikh 2 bay noqonaysaa. Ma faham, maanta taarikh 1 waa caawa taarikh 2 bay noqonaysaa. Marka Ethiopia intaa haddayna ka laaban, ahdigu wuxuu ahaa ciidamada Masar meesha 20-ka lagu gaadho bishan inay yimaadaan bay ahayd. Ciidamada Masar maxaa Ethiopia Soomaaliya waxay rabtaa boosaska ciidanka Ethiopia in ciidamada Masar la geeyo. Marka Ethiopia waxay aragtay baasha cidhiidhi ah isaga isla soo gashay. Marka waa in la siyaasadeeyo, siyaasadda waa in la baahiyo, siyaasadda waa in weji kale loo yeelo. Marka Abiy wuxuu ku dhawaaqi doonaa baa laleeyahay inuu heshiiska MOU da ka laabtay. Soomaaliya waxay ku dhawaaqi doontaa inay albaabka Masar xidhay. Dowladda Masar is diyaarinaysa, ciidamada tababaraysa, dabaabaadkii maraakiibta keentay. Waxaa la dhihi rabaa block baa la saari rabaa, hubkeedana waa la haystaa. Soomaaliya ka yimaala waa la kala dilaa labada dal. Weliga xataa Ethiopia Soomaaliya isku dhacaan, Masar uma soo gurmanayso. Shay waxaa la burbur Soomaaliya sida siyaasad xumada Xasan Sheekh ay kow ka tahay. Waxaa la rabaa in la burburiyo barnaamijka isbahaysiga amniga ee Masar, Suudaan, Ethiopia, aan dhaho Eritrea, Soomaaliya. Barnaamijkana saas ku fashilmaya isna, sababta Soomaaliya burburisay Masar way xanaaqi, heshiiska saas ku burburaya, wax isu soo gurma male. Etoobiya mid walba meesha rabtay ku cuni markaas.
Iyo fashta kaga geli.
Ha, xifashtiga geli, ma fahanta?
Hay.
Wax waa qorshe weyn oo si weyn loo soo dhiraandhiriyo waay.
Anigu horta araabaan ka qabaa meeshan oo waxa weeye waan analyse garayn doonaa barnaamijkeena dambaana hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan u dib dhigan doonaa. Laakiin hal ogow, Etoobiya ma daahirto. Barnaamijkanna ogow, masaarida horta haddii la keeno in hub iyo un laga heli lahaa, anigu ma sheegin diyaaradaha inay wax bambeeyaan kooxahan argagixisade. Horta nacfi badan ma laha.
Masaaridu.
Masaaridu oo nimankan Eritreyaanka oo saaxiiba masaaridu ay yihiin ayaa magaranaysa ka nacfi badan. Anyway, barnaamijkan waa barnaamij dhiiqa lugaha loogu gelinaya dalka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed.
Dalka Soomaaliyeed.
Dhan kasta la laga soo xidho.
War kaloo hadda soo dhacayna waa jira oo ah ku saabsan Sanbaloolshe, waa taliyaha sirdoonka ee dalka Soomaaliya, inuu iscasilayo. Madaxweynaha iyo Sanbaloolshe Waxay isugu dhaceen dagaalo qabiil oo labadooda ay kasoo kala jeedaan.
Isku dhaceen. Xaafadda maalin isdagaalaysa.
Dagaalaysa ayay isugu dhaceen baa layidhi. Warka hadduu been noqdo, beesha waxaan kasoo warinay bahalkii.
Te.
Beesha waxaa noo sheegay saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Maxaan ku dhaha, Sanbaloolshe uu kasoo jeeday Xawaadle ayaan iska saara hadday been noqoto.
Xawaadle. Oo noo sheegay inuu casili doono.
Inuu iscasili doono ayagaa noo sheegay, weliba rag waaweyn baa noo sheegay oo dowladda soo maray, wasiire ah.
Oo odayaal xaafadiisa.
Xafadiisa ah. Marka warka hadduu been noqdo, heerkaasaa noo sheegay, anagu been maana sheegay.
Xaafadiisaa sheegtay.
Xaafadiisa saraakiil ah ayaa noo sheegtay weliba.
Oo wuxuu soo casilayaa bay leeyahay Xasan dartii.
Xasan dartii.
Wala Xasan baa hub geeya lalahaa meesha.
Wuxuu hub geeyey.
Xaafadiisa hub waaweyn meesha tagtaa.
Hub buu geeyey oo hub fara badan ayaa loo qeybiyey beesha Xasan.
Waan gartay.
Hubkaana waa hubkii masaarida ee dowladdu lahayd.
Waan gartay.
Heerkiibaa Shuubmandhaale lagu buufiyey.
Sanbaloolshiina waa qayli.
Sanbaloolshiina xogtii buu helay.
Waa nabad sugide. Wuu ogyahay xogtee.
Madaxtooyadu soo galay. Niyo hay wareerin buu ku yidhi, Xasan Sheekh baa ku yidhi, hay wareerin, madaxa i xanuunahaya.
Tuir Xasan oo see wax u jiraan.
Say u jiraan. Odayga waa xanaaqay Sanbaloolshe ah. Intaasina waa war dhowaan saraakiil sarsare oo Beeshaasi naga soo gaaray.
naga soo gaaray.
Daawadayaal, barnaamijka sii fogeeya intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.